Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Habeen wanaagsan dhammaanba akhyaartaan dhegaysataa. Halkani waa Star FM, stuudiyaheena Muqdisho. Kusoo dhowaada baahinteenna fiid. Qodobada caawa wararka ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo magacaabay wasiiro cusub, isagoona xilalkii ka qaaday wasiiro hore. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka oo sheegay in laga been abuuray xeerka doorashooyinka qaranka. Somaliland oo sii daysay fanaaniin maxaabiis ku ahaa muddo dheer gudaha caasimadda maamulkaasi ee Hargeysa. In ka badan 100 xildhibaan oo saxiixay mooshin ku saabsan matalaadda caasimadda Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada dalka oo sheegtay in la soo gebangabeeyey manhajka dugsiyada sare ee qaranka. Soomaaliya oo diiday inay taageerto qaraar ku aadan webiga Nayl oo ka soo baxay Jaamacadda Carabta. Qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Dowladda Soomaaliya oo fasaxday dhammaan shaqaalaheeda. Madaxweynaha dalka oo magacaabay taliyaha ciidamada badda iyo kan dhulka. Saraakiil ka mid ah ciidamada qalabka sida oo gaaray degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo hakiyey tallaabo milatari oo ka dhan ahayd Kuuriyada Koonfureed. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Waa 24-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020-ka. Maxamed Abubakar ayaa farsamaynaya warka habeen, aniguna waxaa nahay Cabdixafiid Nuur. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in golaha shacabka la horgeeyey nuqul aan ahayn midkii lasoo gudbiyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ee la xiriiray afartii xeer ay soo diyaariyeen guddiga wadajirka ee labada aqal. Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa arrintan ku eedeeyey guddoonka golaha shacabka, isaga oo sheegay inay qaateen waxa ugu yeeray go'aan siyaasadeed.
Kii labada iyadaba naloo soo gudbiyey, kii labada aqalba waa loo soo gudbiyey qoraalka, kaa naloo soo wada gudbiyey iyo kay aqalka geeyeen ee ay ka doodeen waa kala laba. Waxaan filayaa hadda haddaad fiiriso shaxda aan soo dirnay, waxa weeye horta meel kasta oo aqal sare ku jiray waa la tiray. Waxa kale ee waxay ahayd wixii lasoo saaray sharciga madaxweynaha loo gudbiyaa oo kolkaas saxeexa, taana waa laga tegey oo lama soo saarin. Kolkaanu maan garanin sida ujeeddada laga leeyahay, maan garan. Marka waxa weeye golaha shacabka kolka hore soo ansixiya, markaasaa naloo keenaa. Laakiin tani waxay kaga duwan tahay wixii guddigii wadajirka uu soo gudbiyey ee la keenay, yacni qoraalkaa isaga ah waxa weeye meel baa la iska dhigay, in kasta oo yacni wixii xeerarkii ay soo sameeyeen ayna tuurin, laakiin waxay tuureen wax kale oo dhan, aqal sareba shaqo kumale bay qabaan.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee Muqdisho dega ayaa ka soo horjeestay sharci ay ansixiyeen golaha shacabka, kaasi oo ahaa in loo gaar yeelo haweenka Qoondadooda. Cabdulqaadir Qosle ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Beesha Cali Maxamed oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaano iyo degmooyin ka tirsan gudaha dalka oo kulan maanta Muqdisho ku yeeshay ayaa waxaa kasoo qaybgalay salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro, waxaana ay kulankan kaga arrisanayeen masiirka siyaasadeed ee beesha, si la midaana ay cabasho ka muujiyeen qararkii dhowaan ay ansixiyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadanaa in haweenka loo gaaryeelo u tartamidda kuraasta golaha baarlamanka, maadaama beesha ay hal kursi ku leedahay dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo deegaan doorashadiisu uu yahay Jubbaland. Islaan Axmed Gamadiid oo ah islaanka guud ee beesha Cali Maxamed ayaa si cad u qaadacay ansixintii ay sameeyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu fariin u diray madaxda dowladda Soomaaliya iyo Aqalka Sare.
Annagoo ku hadlayno cidda aan halkan ku fadhino, Cali Maxamed ama dhammaan beelaha ay khusaysoo dhan, waxaanu wax sharciga ma ahan, wax la yeelayana ma ahan. Qofku si xora oo furan, wiil iyo gabarhba, deegaan doorashadiisa inuu aayar iska soo sharxo. Gabadhu hadday ku guulaysato, khalaas. Hadduu wiilku ku guulaysto, khalaas. Laakiin wiil bay u xihan tahay ama gabar bay u xihan tahay, wax saxa ma ahan, waxaan yeelaynana ma ahan, waxaan yeeli doonana ma ahan.
Geesta kale, qaar ka mid ah xubnihii goobta ka hadlay ee isugu jiray cuqaasha, waxgaradka iyo haweenka ayaa iyana sidaan dareenkooda u cabiray.
Deegaankii aan ka soo jeednay ama qoyskii aan ka soo jeednay, kursiga cidda noogu fadhiisanaysa oon u dirsanayna inay annaga naga timaada cidda aan u dirsanayna. Qof walba qabiil buu ka soo jeedaa oo kursiga ku fadhiya, ama deegaan iyo degmo ama gobol buu ka soo jeedaa. Meesha qofka ka soo jeeda waa inuu markaa mar kaste waa inay furan tahay cidda uu dirsanay inay ayaga u madax bannaan yihiin.
Beeshu inayna aqbalaynin kursi qolo gaara u xiran. Gabdhuhu ha tartameen, hala tartameen ragga. Haddayna guryahooda ayna ku ekaanayo iimaanka ku qabin guryahooda iyo wixii Ilaahay u qaybiyey, haddayna iimaanka ku qabin, ragga hala tartameeno, nasiibkooda halkaa ka qaadeen. Annagu go'aanka naga sidaa wey.
Cali Maxamedow, isku tasho oo waxaad ku tashataa madaxaada iyo maskaxdaada iyo maaqaankaada iyo sharaftaada iyo dadnimadaada siaad ku soo ceshan lahayd ood meeqaankiinii lumay aad u soo ceshan lahaydeen falankeeda qabta.
Ugu dambeyn, kulankan ay yeesheen beesha Cali Maxamed oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo dhowr saacadood qaatay ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, waxaana warbaahinta la wadaagay warmurtiyeedkaasi siyaasi Cabdiraxiin Kaahin Cabdi.
Waxaan cambaaraynaynaa xeerka guddiga diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaran oo uu baarlamaanku ansixiyey, kaa oo si toos ah uga hor imaanayo dastuurka kumeelgaarka iyo xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka Soomaaliyeed. Annagoo ah dadka lagu matalo kursiga gole shacab ama Hoob 078, waxaan halkan ka caddeynaynaa in go'aankii baarlamaanku ansixiyey ee qoondada haweenka uu ahaa mid sharci darro ah oo aanan loo marin hanaanka ansixinta sharciyada iyo qabashada mooshinada, kana hor imaanayay xeer hoosaadka golaha shacabka, kaas oo ay ka muuqatay takoor. Waxa uu ahaa mid si toos ah uga hor imaanaya mabaadi'da aasaasiga ah ee xuquuqul insaanka iyo qodobada lagu heshiiyey ee ku xusan dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, waana mid hareer marsan cadaaladda iyo in loo sinaado sharciga. Haddaba, annagoo taasi ka duulayno, waxaan ku raadsan doonaa xaqayga si waafaqsan sharciga.
Cabduqaadir Maxamed, warbaahinta Star, Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa diiday inay ansixiyaan qaraar ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta oo lagu taageeray Masar oo xiisad la xiriirta webiga Nayl ay kala dhexayso dalka Itoobiya. Qaraarkan ayaa ku baaqay in Itoobiya ay dib u dhigto buuxinta biyo xidhoonka ay ka samaysay webiga Nayl inta ay heshiis buuxa kala gaarayso dalalka Masar iyo Suudaan oo ka soo horjeeda. Qaraarka Jaamacadda Carabta ayaa waxaa soo gudbiyey Masar, waxaana ansixiyey dhammaan wasiirada arrimaha dibadda ururka marka laga reebo Soomaaliya iyo Jabuuti. Soomaaliya ma shaacin sababta ay u diiday qaraarkii shalay. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay 23-kii Maaj In Soomaaliya ay mowqif dhexdhexaada ay ka qaadatay muranka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya. Sidoo kale Masar Cawad oo hadal ka jeediyey kulankii shalay oo lagu qabtay qaab muuqaal online ah ayaa ugu baaqay Masar, Etoobiya iyo Suudaan inay qaab wadahadal ah oo faa'iido u wada ah ku dhammeeyaan khilaafka u dhexeeya. Etoobiya ayaa sheegtay inay bisha Julaay bilaabayso buuxinta biyo xireenka oo ka dhistay meel ku dhow xuduudda ay la wadaagto Suudaan oo uu ku qulqulo webiga Nayl. Masar oo webiga Nayl uu u yahay isha ugu weyn ee ay biyaha ka helaan 100-ka milyan ee qof ee dalkaasi ku nool ayaa diidan in biyo xireenka la buuxiyo iyadoo aan heshiis la gaarin. Sida uu Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan warkan ku faahfaahinayo, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku bedelay taliyayaasha ciidamada badda iyo kan dhulka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sarreeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir oo horey u ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee ciidamada xoogga dalka u magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidamada badda. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto waxaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidamada dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeye guuto Cabaas Amiin Cali oo isaguna ahaa taliyaha ciidanka badda. Madaxweyne Farmaajo ayaa taliyayaasha xilalka loo kala wareejiyey la wadaagay kalsoonida uu ku qabo howlgudashadooda iyo inay yihiin saraakiil sii xoojinaya kaalintooda ku aadan dadaalada dib u dhiska ciidanka xoogga. Waxa uuna u rajeeyey inuu Eebbe u fududeeyo gudashada howlaha qaran ee loo igmaday. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay salka ku haysaa dadaalada joogtada ah ee sare loogu qaadayo dhisidda ammaanka iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoona kuwo kale u magacaabay. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa waxaa xilalkii looga qaaday wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa wasiir Cabdiraxmaan Nuur loogu magacaabay wasiirka wasaaradda dastuurka. Elyaas Saciid Cali Qalinle ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka. Sidoo kale Cabdimaalik Ibraahim Cabdulle ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Aadan Maxamed Cusmaan isna waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, halka Colaad Maxamed Cali wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha loo magacaabay. Shamse Sheekh Cabdiraxmaanna waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka. Axmed Deerow Axmed wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa loo magacaabay. Maxamed Macalin Cabdulle Trafico ayaa isna loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, halka Maxamed Suldaan Maxamed isna loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka. Wasiirada laga qaaday xilalka ayaa kale ah Cabdulaahi Warsame Doofaan oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, halka sidoo kale isna xilka qaadis lagu sameeyey Cabdulaahi Cabdulle Cabdi oo ahaa wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda wasiirkeeda. Taliyihii hore ee daraawiishta Puntland ayaa ku geeriyooday magaalada Addis Ababa, sida uu ku waramayo Cali Maxamed Cali.
Allah u naxariistay taliyihii hore ciidamada daraawiishta maamulka Puntland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Sheekh Cismaan Axmed oo ku magac dheera Cali Baadiye, ayaa saaka ku geeriyooda magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Jeena Cali Baadiye ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayey magaalada Addis Ababa, sida ay sheegeen qaar ka mid a eheladiisa. Marxuum Cabdirasaaq Sheekh Cismaan Axmed oo loo yaqaanay Cali Baadiye waxa uu ka mid ahaan jiray saraakiishii ciidamada militariga Soomaaliya xilligii dowladdii kacaanka, waxaana la xiray sanadkii 1978-dii kadib iqilaab fashilmay oo uu hogaaminayo walaalkiis Maxamuud Sheekh Cismaan Ciro, waxaana xabsiga laga sii daayey sanadkii 1990-kii. Jenaraal Cali Baadiye ayaa sanadkii 2007-dii soo noqday taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ka tacsiyey geerida ku timid taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta Puntland, wuxuuna si gaara tacsi ugu diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka, wuxuuna ku tilmaamay inuu ahaa shakhsi howlkar ah.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Goodax Barre, oo warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay in la soo gabangabeeyey manhajka dugsiyada sare ee dalka, isagoona sheegay in sana dugsiyeedka 2020-ka iyo 2021-ka si toosa loo dhaqangeli doono, islamarkaana dhowaan ay gudageli doonaan daabacaadiisa.
Maanta waxaa noo dhammaystirmay, sida intii hadashay ay hore u sheegeen, waxaa noo gunaanudmay oo noo soo dhammaaday qoritaankii manhajka bugaagtii laga baran lahaa dugsiyada sare. Waa Ilaahay mahadiis, dariiq dheer ayaa la soo maray, walow dariiqa dheer wakti gaaban oo kooban lagu soo maray. Waxaa suuro geliyey in wakti gaaban manhajka qarankoo dhan qoritaankiisii uu dhammaado, laguna dhaqmay qaybtiisii hore ee dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe labadii sanad dugsiyeed ee na soo dhaaftay, sanad dugsiyeedkii 2018-ka 19-ka qaybtiisii dambe waxaa noo suuro gashay in dugsiga hoose bugaagtoodii lagu dhaqmo. Sanadkii xigay oo hadda kii dhammaaday ah, 2019-kii 2020-kii, iyadana waxaa suuro gashay oo Ilaahay noo suuro geliyey in aan dugsiga dhexe isna uu soo dhammaado bugaagtiisii. Maantay waxaan u xafladaynaynaa in dugsiga sare qoraalkiisa oo dhammaaday, sida ugu dhaqsaha badanna u aadi doono in lasoo daabaco si loogu dhaqmo sanad dugsiyeedka 2020-ka 2021-da ee sanad dugsiyeedka hadda fooda nagu soo haya.
Bal markaana Somaliland, waxaa maanta xabsiga laga sii daayey magaalada Hargeysa laba fanaan oo kala ahaa fanaanada Barwaaqo Qalanjo iyo Xamdi Qaali, oo muddo dheer ku xirnaa magaalada Hargeysa kadib markii ay Muqdisho yimaadeen. Iyagoo kula hadlay magaalada Hargeysa warbaahinta ayay kaga mahad celiyeen maamulka Somaliland sii deynta, iyagoona sheegay in xabsiga intii ay ku jireen loola dhaqmay si wanaagsan oo aanay la kulmin wax tacadiya.
Horta Ilaahay baa mahadale maanta xorriyaddeedii noo soo celiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dowladda, xukuumadayada uu horeeya Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayaga, dhammaan xukuumadda oo dhan, jananka ciidamada. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Saldhiggii aanu ku jirnay ee sida fiican noola dhaqmay, mucaarad iyo muxaafidba waxaanu leenahay intii ka howlgashay iyo asxaab iyo family, dhammaan intii ka howlgashay socsocodkayga sii deyn, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Ciidoodii ka hoos xidhan waxaan bilaa xorriyad ahay inaanu dareemaynay may jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii dad waxaa jira faafiyey, waxaa lagu xidhay waxyaabo kale, iyaga oo ku dhex jira waxyaabo xunxun oo sheeko kiiskoodu wuxuu yahay wax qaldan iyagoo isticmaalaya. Waxaanu leenahay anagoo wada jira kiiskiina lagu soo xidhay, adduunweynaha meel kasta waa laga ogyahay. Waxaanay ahayd waad la socotiin baan u malaynayaa.
Waxaan mahad celinaynaa Ilaahay oo subxaana watacaala fududeeyey maanta sii deynteedu inay suurto gasho. Waxaan kaloona mahad celinaynaa dhammaan xukuumadda ugu horeeyay madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan maxaafid macaarid intii garab taagnayd iyo asxaabtii iyo eheladii ka qayb qaadatay sii deynteeda. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Intii niyadda nooga soo ducaysay, intiina garab taagnayd, giddigiinba mahad baan idinka celinaynaa insha Allah.
Kuuriyada Waqooyi ayaa hakisay qorshihii ahaa ficil military oo ka dhan ah Kuuriyada Koonfureed, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi. Waxaa sii kordhayay xiisada u dhexaysa labada dal toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo kooxaha koonfurta ay qorsheynayeen inay warqado dacaayad ah ka gudbiyaan xuduudda. Waxaa jiray hanjabaado waqooyiga ka soo yeeray oo ahaa inay ciidamo geynayso aagga militariga ka caagan ee ku yaala xadka u dhexeeya labada dal.
Laakiin kulan uu shir guddoomiyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa lagu sheegay in la hakiyey go'aankii ficilka milatari ee Kuuriyada Waqooyi, iyadoodana sababta lagu sheegay in la tixgelinayo xaalado taagan. Guud ahaana dhegaystayaal, warkii habeen ood kala socoteen Star FM stuudiyaheena Muqdisho waa naga intaasi. Nabadgelyo.